Videoga indha shareerka qaba ma arkaysaan? Aniga intaana caanka noqon ka hor 2010kii waxaan geli jiray Paltalkga. Sababta aan mar kasta uga hadlin oo u ignore garayana mataqaanaa? Maxkamadda ragga aan isla kornay waagaas oo qabiilka Daarood iyo Hawiye ka bilaabatay ilaa hadda waa isla daba taaganahay. That's why aan realityga TV videogaas uga hadli waaya. Maxkamad arrin ku saabsan iyo program iyo project maxkamad loo diyaariyeen wey.
Asalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walbo adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambe oo xiise leh. Waa anigu, waa walaalkiin Maxamed Buskut. Halkaad toos noogala socotaanna waa channelkeena Maxamed Buskut Official. Haddii aad nagu cusub tahay oo ay tahay markuu horeysana soo booqatay, fadlan subscribe saar, gambaleelka furo, rukuma channelka si aad u noqoto qofka horeynu daawado. Haddaa horey noola socotayna like saar. Like-ta yaa lagu wada hadlin. Like-ta haddii lagu wada hadlo maqaaxida albaabada isugu dhufanayna. Haddaaba like saari weysiin videogan, maqaaxida Daahir Calasow waan leenahay kasoo dhex muuqo. Daahirow, maqaaxida Maxamed Buskud adigii kursigaaga cagaarnaa dalaq soo dheh ee kasoo dhex hadlo naga saara. Dee waa ku mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena. Waa subaxnimo Sabti ah, weekend time, waa iska cafe time. Kan aan qac ka siiya adoo caafimaad qaba haddaa soo toosta, alxamdulilah dheh. Unakana caafimaad waa qabnaa, alxamdulilah. Anagoo caafimaad qabnaan soo toosnay. Wax walba caafimaadka ka muhiimsan, mogta. Qac markaa ka siiya indhaha waxaa laaye web markaan ka siiya indhaha wahaab ka kaca, mana waasha mana wareero. Markaasaan idin waramayo wadwadaha inuu igo-ay oo kale waa iska soo qufaa. Waxaan hayo waxaan rabaa inaan wax yar ka dhaho. Naciimana ay ka hadashay maanta, Naciimo Joker shalay, xalay waqti dambe ahayd, sawirada la faafinayo oo social media oo Cabdidhaanta xataa oo ayaan dhaweyd mar ay isqabsadeen uu soo dhigay Snapchatkiisa, dad badanna ay soo dhigayeen Snapchatyada aan xishoonaynin. Horta nimayo, YouTube-ka iyo Facebooka waa waxaas qaaqaawan waa la dacweeyaaye, sawirada qaaqaawan Snapchatka lama dacweey maya? Gabdho waxaan arkayay, inaa lillahi, gabar gabar kale ceebeynaysa. Bal ayadii daayira dagaal ka dhex dhexeey. Wabilahi towfiiq. Heshiisii haddaa heshiisiin karinna ka aamus ama indhaha ka daawo. Gabdho waxaa arkaynaa naag qaawan, wejiga looma jeedaya, naag qaawan oo alaabteeda dhan ishteeda banaanka taal, nin dhinac jiif, waxyaabo sisi lasoo gelinayo oo la leeyahay waa Naciimo Joker. Sawiradan ayagoo fideoyo ana way jiraan. Video kale oo haddana waxaa jiray oo iyadoo inshareer buluuga miya madow ay wadato oo ay ka hadlayso arrimo oo kufsi iyo waxyaabahaasi. Ingiriiskana waaweyn ku ahay, si fiican uma aqaane. Naciimo ugu dambeyn dee haddii lagugu eedeeyo sawiradan waa adiga, video waa adiga lagu dhah, ugu dambeyn inaad qeexdid waa mogta. Naciimo oo ugu dambeyn ka hadashay oo sharaxday videogaas in shareerka wadato meel walbo Soomaaliya ha ku aragto, balaa ha ku aragto, lagu sheergeliyay iyo sawiradaas meel walba la geliyay inay ayada tahay iyo inay Photoshop yihiin, si fiican u faahfaahisay ee la daawado wax yar.
Midda kaleeto kuu soo hartay, videogan indha shareerka buluugaa leh oo aad wadaan meeshuu ka yimid baa hadda idinka taariiqaynaya marka.
Raalli ahaada, wax yar codkaa gaaban waa idinku soo celinaya.
Ceeb waa nin leh iyo nin lagu tiro. Hadal hore loo yiri waxaa la hadal malagi galay wey. Waxaa hadda ku hadlo horaa uga hadlay. Maxaa kuu soo haray? Waa qodobaysanayaa caawo, waana gar dhiganayaa. Anigu ma caytamayo, waa gar dhiganayaa.
Naciimo way gar dhiganaysaa, Soomaali weynayn u gar dhiganaysaa. Sawirada dad baa ka faafiyey, dad baa ka sheergareeyey, Photoshop iyo waxay yihiinba ayadana way sheegaysaa. Qofka xaqiiqda og waa ayada, wixii jira Ilaah baa og. Aan dhegeysano marka, way noo gar dhiganaysaa, aan u gar qaadno walaashin, waa gabar Soomaaliyeed ogow. Okay.
Midda kaleeto kuu soo hartay, videogan indha shareerka buluugaa leh oo aad wadaan meeshuu ka yimid baa hadda idinka taariiqaynaya marka. Horta sawirada Photoshopkaa la wareegeysaan, cambarkan aa moodo inay shiniyo cuntoo bararan oo aan gudnayn. Haddadan fiir, iska daa anigoo 20 jira ama 18 jire, hadda anigoo 28 jiraysa naasahaygu dhicin.
Waxaa horta la wareejinayo shinni cunti kulaa, shinni intay ku arkay geedkaas hoos uu ku jiro cambarka. Ilaahay hadday wax gubaysa hataa waa dhib badan tahay. Horta sawirada la wado Ilaahay nama tus horta oo laleeyahay waa ayadoo ninka mar qaawan ag jiifay, mid qaawan ag jiifay, qaaraan gudneyna ku jiro horta Soomaalida.
Oray ragow, oray ragow, hala qubaysto, oray hala qubaysto.
Soomaali dadkii horan waa lasoo wada gud. Waxaa waaye cambar Soomaaliyeed iyo cambar kale isma laha. Soomaalida waa la guday, wixii dambe ma ogi ani, another level waa kuwa dambe oo daysana, kuwii hore waa gudan yihiin. Marka cambarkaas keyga ma ahan bay tiri. Aad aragteen shinni inay cuntaa u malaysatay iyo ku kalay wadeenoo ayadana gees loogu soo dhejiyey sawirkeedoo faas in lagu jeexay aa u malaysatay. Aniga ma ihi, waa Photoshop bay tiri. Ceeb jeclaa Soomaaliya.
Naas dhacay baa idinkuna la wareegeysaa. Midda kalea idinka sheekeynaya, idin sheegaya, waxba laisku reeban maya.
Nagu cusub tahay, kusoo dhawow channelkeena, subscribe na saar, kadib gambaleelka yariiska afuro si aad u noqotid qofka ugu horeeya oo na daawado. Waa mahadsan tahay.
Videoga indhashareerka qaba ma arkaysaan? Aniga intaana caanka noqon ka hor 2010-kii waxaan geli jiray Paltalkga. Paltalkga markaan geli jiray, sidaad af Soomaaligayga ka dareemaysaan, waxaan ahay naag codkara oo af Soomaaliga Ilaahay hodan oga dhigay. Qolalka waxaan geli jiray siyaasadda, waagaa siyaasadda aada u jeclaa. Waxaan hadda ku jirto Daahir Jugtow, anigoo kusoo daalay ina adeer.
Videoga waagii Paltalk ay geli jirtay waaya ogaada. Paltalk kule ciyaalka hadda ma fahmaya, ani waaweynkaa fahmaya. 2005-tii, 2006-dii, 2007-dii, 2008-dii waxaas anagaa geli jiray.
Ma fahamtay? Waxaa laisku dagaali jiray Daarood, Hawiye, Isaaq baa laisku dagaali jiray. Dagaalkan aa arkaysaan oo videoga indhashareerka waa dagaal ka dhacay Paltalk. Way yaqaanaan, wayna og yihiin reer Paltalk, wayna ku jiraan inta, wayna soo qori karaan commentiga inay Paltalk uu dagaalkaas ka dhacay.
Ogaada, videogaas in shareerka ay wadato waagii Paltalk buu ahaa, dagaal Paltalk ka dhacay buu ahaa. Okay, dadaa dhahayo nin baa wuxuu siiyey ay saaxiib ahaayeen cabitaan wax ugu daray, videodan ka qaaday, sawiradan ka qaaday, waxaasoo dhan, ninaa xoogay, ninaa kufsaday, ninaa saan yeelay, dadaa dhahay. Ma wax badan arkay, nin qabay ayaa soo bandhigay xataa dad dhahaya. Laakiin ogaada, videoga wax la kufsaday sida Naciimo ay sheegtay iyo wax kaniini meel loogu daray ma ah. Paltalk dagaal ka dhacay aye.
Fideoyada horta kan shinida inay cunto geedka bararan oo aan gudnayn oo shinida inay cunto aan moodo iyo mid kaleeto nin madow saa u ag fadhiya iyo sawiradaas Maraykan anugu ma joogin. Markii 218-ka Paltalkii la dhihi jiro, diyaaradaha lagu kicin jiray, la wareejinayay 2005, anuu Maraykan ma joogin. December baa imaaday. 2004 iyo 2005 baana sawiradaas Maraykan la wareejin jiray. Aniguna Nairobi baan joogay, cilaan baa ka saarayay. Taas horta taas kaga seexo inaan anigu ahaynba sawirro aniga Maraykan iiga soo horreeyey see u noqon karaa?
Sawirada la share garaynayana Naciima Joker, aniga Joker, Naciima Joker, yes, aniga ma ihi bay tiri. Okay, waa sawiro anigaba intaan Maraykan imaanin ka hor. Okay, sawir haddaa aragtid naag lugaha kala hayso, naag meel shinni cuntay ay sheegayso, naag aan gudnayn haddaa aragtid, Naciima Joker ma ah. Okay, waa wax ayada ka soo horreeyay. Ku soco.
Tan labaadan kuu sheegaya, videogan indhashareerka Paltalk dagaal ka dhacay oo niman af Soomaali aniga igu gaari waayo codkarnimo magaalada degan aan isku dagaalnay oo lagu kala dhintay, mid nin naynaastiisa ka dhigay Daarood biiqe ka dhigay oo kusoo geli Jaylani oo 11 tenka qolkii la dhihi jiray soo geli jiray, waagi dambana qolka dal xoreeye oo Daaroodkii Hawiyaha isku karbaashi jireen. Rag aan anuu Soomaali ku karbaashay baa horta videogaas markii aan maxkamadda isla aadayna aan u sameeyey inaan isku dacweyno. Anaa idinka sheekeynaya.
Waa maqashaan videoga sababta loo sameeyey. Paltalk dagaal ka dhacay ayuu ahaa oo sidaa maanta taagan oo kale. Maanta dad arrintooda Naciime iyo Daahir ka dhigaya Daarood iyo Hawiye. Videoga waagaas ayaa waagaasay Naciime geli jirtay siyaasadda. Aniga waagaas ma aqaan, waa qooqnaa umariyay dhinaca shukaansiga iyo gabdhaha iyo ubad iyo wiilasha iyo qolka ya qolla af xun unbaa geli jiray waagaas. Waxaa u malaynaa waa ciyaal suuqa ah waagaas, hadda waa weynaa laakiin.
Sababta aan mar kasta uga hadlin oo u ignore garayana mataqaanaa? Maxkamadda ragga aan isla kornay waagaas oo qabiilka Daarood iyo Hawiye ka bilaabatay ilaa hadda waa isla daba taagana. That's why aan realityga videogaas uga hadli waayo. Maxkamad arrin ku saabsan iyo program iyo project maxkamad loo diyaariyeen wey, ma fahantay? Markii dambena videogaas waxaa gadatay Mayo Clinic oo ka hadlaysa gabdhaha la abuse gareeyay. Programmadaas $800,000 baa lagu qaatay. Marka arrin
Nacim, laga daay, naga daay. Shaha kafeega isku daadiy, wallahi billahi oo tale 800,000 lagu gatay ah. Ah, nacim, laga daay, naciimoy, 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 daa daa. Haye, ogaada Soomaaliya, marka videoga 800,000 lagu gatay, ayadana wax la kufsaday iyo wax daawo wax lagu siiyey iyo wax meel wax lagu siiyey ma ahan. Sawirada la wado naagaha aan gudnayn iyo naagahan faaska in looga jeexay umalaysa, in mididan af la-aan loogu jeexay umalaysa, ayada ma ahan. Sawiradaas way ugu soo horeeyeen. Fideoyada indhaha u xiran yahayn shareerkana waa dagaal xagga ka dhacay. Okay, wabilahi tawfiiq. Kuley wixii Ingiriis yaqaana si fiican u dhegeystaan, aniga ma aqaan, waa inaan Soomaali u fasirinayo ma ogi. Marka insha Allahu ogaada, sawir qaawan haddaa aragtid oo Naciimo lagu soo dhejiyey, naase qaldan, daba qaldan, ish qaldan, maroor qaldan, laan qaldan haddaa aragtid, Naciimo Joker maaha. Videogaasna ma ahan video mar la kufsaday nin qabi jiray ama nin saaxiib la ahayd oo kufsaday ma ahan, ee waa sida ay sheegtay wax siyaasad ka dhashay ama baaltoo ka dhashay. Bye bye, wassalaamu calaykum. Haddii aad nagu cusub tahay, kusoo dhawow janaalkeena, subscribe na saar, kadib gambaleelka yariiska afuro si aad u noqotid qofka ugu horeeya oo na daawado. Waa mahadsantahay.